I'm sorry.
Dadka qadkaa ka wada xun.
Lifeka maaba cuslaadayba khadkiisa talow mise anigu.
Taleefona usoo galayo. Taleefon.
May Abaya telefoona soo galay.
Taleefon.
Okay. Abaayo, waxaan u malaynayaa basically waa labadaas su-aaloodun waxay qabtaan.
Okay, Qaali, qaali, may maqlaysaa Nimca? Abaayo, may maqlaysaa?
I'm very comfortable na walaalo, walaasha qolka iskale, waad mahadsan tahay. Su-aashana abaayo
Horta Sacfaraane, may maqlaysiin?
Xaalaana waa ku maqalnaa.
Okay,
I'm sorry, ani koola isoo galgalay ba.
Sug qaali dumare, sug wax yar abaayo. Qaaliyey, haddaana jawaabta rabin ina ka jawaabin, because hadhow waxaa rabtaa ilmahaaga in uu dacwootid. Haddaana rabin ina ka jawaabin oona comfortable ku ahayn, ha ka jawaabin. Waxaa comfortable ku tahay bis ka jawaab.
Dee waa lagu celceliyey intaas in ka badan maxaa loogu celcelinaya?
Abaayo.
Abay qaaliye, hadday jirto oo ilmaha saas lagaaga qaatay, weli waan ku caawinaynaa, runta noo sheeg. Hadday jirinna waxaad tidhahdaa ma jirto. Waxa la qarqariyo muhiim ma aha. Hadda intaan magacaagoo taxan intaan soo ogaadaa maxkamadda ka aqrin karaa. Muhiim ma aha in wax la qarqariyo. Haddii ilmahaaga saas lagaaga qaatay, aa maanta caafimaaday, aa rabti in laguu soo celiyo, walaal macaan, weli waa lagu garab gelayaa. Ha u malaynaya in anaga kaasii jeesanayno. Muhiimadda waxaa weeye un inaa anaga daacad noo ku noqoto. Haddaa comfortable dareemaysa noo sheegtid, aad tiraahdo walaalayaal, haa, marbaa isku buuqoo saas iyo saas, waa run. Haddii kaleetana aad tiraahdo walaal macaan, ma rabi inaan ka jawaabo. It's not that deep.
Abaayo gacalo, horta ha iskululaynin, si degan iila hadal marka koowaad. Hadda waad siiro kululeysay abaayo Laana markay tiri abaayo wixii calqalad kuu keenaya hadhow ilmahaagii calqalad u keenaya.
Waxaan Qaali, sug, sug abaayo qaaliye, waxaa ku sheegaa, sug abaayo, mute gal. Abaayo qaali dumare, anaa gabadhan meesha keenay, anaa responsible ka ah. I don't want hadhow wax soo gaarayo, dhibaato hadhow keenayo inay gabadhan soo gaarto because of me. Just waxaan rabaa su'aalo respectful ah oo ayada dhibaato u keenayn, tartiib ina loo weydiiyo. That's all we want.
Okay, Laana, horta
Abaayo, it's not a big deal, Lana, it's not a big deal su'aalaha i weydiisay.
Qaaliya abay Saana u hadlaa, iga raali oho, gaarigaan ku jira haddaa codkayga oo dheeraaday, gaariga speakerkan ku xiranahay. Ta kaleeto waxaa waaye, Laanay, I don't think su-aasheeda inaa fahantay. Su-aasheeda ma aha mid ku xiran inay ilmaha heli doonto. Su-aasheeda waxaa waaye su-aasheeda waxay u dhigmaysaa wax history ah oo ah, abay macaan, waxaas iyo waxaas ilmaha ma lagaaga qaatay? Marka hadday haa tahay, it's already in the court records. Maraykanka saas u shaqeeyaa. Wixii lagaaga qaatay waa wax horumar hore dhacay. It's not something that can affect you now. You get what I'm saying?
Okay, let her speak marka.
So I just yeah, intaas le waaye.
Okay, thank you, abayo. I thank you.
Abaayo, horta idinka su'aalaha ha isku celcelinina ama jawaabaha, aniga i dhegeysta. Diyaarna waxaan u ahay Waad mahadsantihiin labadiinaba.
Go ahead, aye abayo, go ahead.
Diyaar waxaan u ahay inan kasta oo su-aal macquula i weydiinaysa, su-aasheeda macquulka inaan uga jawaabo, siduu Ilaahay igu ogyahayna ugaga jawaabo. Anigana qaali dumar, I am very comfortable su-aalahaad i weydiisay inaan si degan oo Ilaahay igu ogyahay walaal macaan kaaga jawaabo. Waana runtaada sidaad u sheegtay oo wax kastaaba waa recording, wadankanoo recordkaa laga helayaa wax kastaba. Caashe qolkeeda raydna waxaa laga lahaa daqiiqado ka hor laga lahaa su-aashanaad i weydiisay ee ah midiba ilmaheeda. Caashaana afkeeda ka lahayd midiba waxaa laysoo sheegay midi inay ilmaheeda u haysato, video laga duubay, saasna ilmaha lagaga qaatay. Ninkeeduna taraagluu ahaa, waxaa laga soo qabtay jidka dhexdiisa, waa la xidhay. Wiil ciddooda ah baa ila soo hadlay oo hebel la yidhaahdo, usluuqa iigu soo diray sawiradiisii isagoo jeelka ku jira. Waxyaabahaas Caasha afkeeda ka dhehayso, hadda leefkeeda igu kala kacsanayso, ku daldalaysay. Waxaanan alxamdulilah ku faraxsanay naag kastoo halkan iga been abuurata ama waxaanan ahayn igu tirta ama waxaanan samaynin igu tirta, wadan cadaaladeed inaan joogo. Meeshan maaha Soomaaliya, Afrika maaho dad cuni joogeen, dadka lagu cuni jiray ay Soomaaliya waxa soo rogaya wadankeena cadaalad darrada. Meeshan Maraykan baa la yidhahdaa, ma taalo qofna. Anoo nool bay dadka qaari aasi lahaan lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dumarka qaarkood anoo nool bay qabri igu ridi lahaan. Laakiin waxaan ku faraxsanahay Maraykan Ilaahay i keenaan kun jeer ku xamdinaya, sababtoo ah cadaaladeyda inaan helayo, ha dhawaata ha dheeraatee, aniguna aan guulaysanayo oo qof daacada aan ahay, awoodna lay sheegtay. Markaan afka furto, cagahayga ku istaago, inaan si dhaqsale weliba ilbidhiqsiya haddaan cagahayga ku istaago soo guulaysanayaan ogahay. Qof kastoo maxkamadaa ila istaaga Ama arrintayda garab igu siiyana, cadaaladda uu arkaya indhihiisoo shana. Fiidiyowgan la leeyahay ilmahaagaa dilaysa, waa sidaas sheegtay Qaaliye walaalo. Rikoorka Maraykan waxaas waa lagu gelinayaa. Booliiskii la tusay soo intuu warqad qoro rikoorka iima gelinayo meeshaan ilmahayga ku dilayaan ugu haystay midida iyo fiidiyowga iyo wixii. Dadka ka hadlaya hadda nowna ee layfafka igu kala kacsanaya, waxaan leeyahay soo bandhiga fiidiyowgaas naagtii duubtayey ama ninkii duubayow. Walaa horta si fiican ma lay maqlaa su-aashayda? Waxaan rabaa si clear ah inaan uga jawaabo.
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa, ku soco.
Waxaan rabaa haddaba abaayayaalow, ninkii iyo naagtii fiidiyowgaas iga duubay ilmahayga meeshaan ku dilayaan midida ugu haystaan ku idhi waatanaa mididiya waan qalqalayaa. Fiidiyowgaas in lasoo si clear ah Soomaali loogu soo cadeeyo oo loogu soo bandhigaan rabaa. Caashada afkeeda hadda ka dhahaysana waxaan kaa rabaa labada afkaaga. Waxaa la yidhi afkaaga oon ku xidhin oon ku furin alla goobaa la yidhaahdaa bay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Wax kasta evidences maxay yidhahdaan Englishka? Evidence si fiicanna uma aqaane. Wax kasta caddaynteeda iyo saxa walaalayaalow. Wax kasta caddaynteedii.
Evidence, evidence, sax waa saa wadi waa.
Wax kasta caddaynteedii. Naagahan meeshan qaylqaylinaya ama iska daacdaacsanaya raba aniga xaqayga inay duudsiyaan ee afka raba inay qabtaano, waxaa laga rabaa caddaynteedii afka ay calashan hadalkii afkiina ka soo baxay ay matalan tahay oo kale xabsigan geeyey sawirada Caashay lagu soo diray ilmaha aabahoodaas dhibaateeye xabsigan geeyey baan kaa rabaa caddaynteedii Soomaali weyn inaad soo dhex dhigtid sawirada luuqa lagugu soo diray isagoo jeelka ku jiro dharkii jeelka xidhan. Haddaayana luuqa markaad iigu soo dirtay codadkaagaasaad isla markiiba delete garaysay. Waxaa la yidhi qofku markuu been sheegayo iyo markuu dhagarqabo yahay, dhagarqabo qofkii garanaya garanaya kelmadaas, qofku markuu been sheegayo ama markuu dhagarqabo yahay wixiisii ile iskuma kalsoone ee wuxuu kuusoo diray dib u tirtiraa, codadkiisii buu tirtiraa, wuxuu soo diray buu tirtiraa. Laakiin qofku markuu daacad yahay isna hubo hadalkiisu waa clear. Qofka daacadee kalaana fahmaya hadalkiisu inuu waadax yahay, clear yahay, waana qof isku kalsoonoo wuxuu diro ma tirtiro. Anigu waxaan Caashay luuqa WhatsAppkayga kaaga soo diray iyo codadkaygii midnaba ma tirtirin. Haddaan halkan ka shidi karaa oo Soomaali weyn usoo bandhigi karaa iyo hablaha Soomaaliyeed intooda sharafta leh. Adna luuqa waxaad iigu soo dirtay labadii cod ee ahaa ninkoo xidhan oo xabsi ku jira, nin inadeerkiisa, weliba ninkiibaad magaciisii sheegtay, nin inadeerkiisa ayaa habeenkii dhaweytoolo lifekaygii dhegaysanayo luuqa igala soo hadlay Nimcooy. Wuxuuna yidhi ninkaas sawiro inantani jeel bay ninkan geysay, sawiradii baan kuu soo dirayaa. Sawiradii buu ila wadaagay isagoo dharkii xabsiga xidhan oo sawiradii ah muuqaal ahaan codadkii abaayaan u dirtaan ku save garaystay. Laanaana markhaati igaa Caasho codadkeedii inaan iyada ku dirsaday. Waxa dhacday markaa waxaan ku yidhi abaayo waxaas haddii qof daacadii dunida saaran yahoo la dulmiyey horta waa aniga. Daacadnimadayduna Caashay markay waxyaabahaas igu tiri marun bay ii shaqayn. Qofka daacaddaana maanta sabankanaan joogno inaan la aaminin, weliba Soomaaliya aaminin qofka daacadda ee miskiinka ah inaan la aaminin ee la xaqiro. Soomaali baan uga dhashaan ku dhex arkayaa. Waxaan rabaa markaa Caasho hadda qolkeedii views igu raadsato igu kala kacsantayay. Anuu markaan habeenkii ka hadlayay inaan ii damqanayso walaashayaan u malaynayay. Waxaan fadlan Caashoy kaa rabaa oon weliba si xishmad leh kaaga codsanaya, si xishmad iyo karaamo leh aan kaaga codsanayaa weliba, ninkaas sawiradii uu kuu soo diray ilmahaas aabahoodan xabsi dhigay uu xidhan yahay, dharkii xabsiga waynu wada garanaynaa, Maraykan waynu joognaay, dharkii xabsiga xidhnaashiyihii isagoo jeebaysan xabsiguu ku jiray, informationkii lagu xidhay magaciisiioo saddexan, informationkii lagu xidhay, wixii markii dambe layidhi dambiile maaha lagu soo daayey, inaad Soomaali weyn iyo TikTokanaad maanta dhan ka dhex dhaqdhaq leedahay inaad u soo bandhigtidaan ku kala baxnaan rabaa adiga iyo inta kula midka ahba. Talabaadna mididaad sheegaysid Caashooy iyo naagaha kale kula midka ahbo fiidiyowga layga duubay, fadlan waxaan idinka codsanayaa please and please inaad soo fasaxdaan, please and please.
Videogaasi wax jira maaha, naag isku kalsoon baan ahaye, wax jira maaha, xaashaa lillah. Ilmahaygana cid kasta indhahayga cadcad baan ka jeclay, cid kasta anaa ka jecel, wallaahi oo bilaa tala weligay dhirbaaxo uma quudhin. Laakiin waxaan ka codsanayaa naagaha dhagar qabiinta ah ee raba aniga maanta inay dadka nadiifta iyo caawin waayaan raba, ee raba inaan forever sidaas u ooya, ee raba forever noloshayda inay saas ugu dhameeyaan. No more, enough is enough baan taaganay. 3 years is not easy baan cidlo ka oynayay, cidlo balanbalayay. No more. Inta damqashada li maanta waa ii damqanaysaa, inta Soomaalinimada iyo dhiigga Soomaaliyeed ku jira oo inan Soomaaliyeed ila wadaagta waa ii damqanaysaa. Idinkana waxaa idinka dhagarqabayaasha oo
Qaaliyey, qaaliyey, qaaliyey. Waxaa dhahdaa waxa sug, sug, sug.
Lana.
Mulkiyey, mulkiyey, sug, sug.
May dhamaysto, guys. What's up with this? All this protection halkay ka socotaa gabadha?
Yeah, gabadha way hadlaysaa. Just waxaan rabaa inay answer the question, that's all.
Abaayo, beri baan ka ahay, sawnigan dhahaya maaha answer the question, waxaaba idiin cadda
Oo ilmaha ilmaha siday dadka kuu fahmaan, ilaa dadka waxaa rabnaa inay ku taageeraan oo waswaaska ka baxeen.
Abaayo, labada midnaba dee xago hadalkaygu idinka maraya.
Qaali quruxay, dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Waxaan
Waxa kaleeto dhan iyo xarashkay dadka kaleeto dhan, su-aasha caadi u jawaab. Adoo mahadsan. Weligaa mindi intaa ilmahaaga saftay because depressionka ilmaha kugu dhacay inta oo whatever stress baa ku qaaday, intaa ilmahaaga saftay maa dhihin "Waan dilayaa, waan dilayaa"? Hadhowdiin dadka intay kuu soo gurmadeen may kaa duubin adoo mindidii lagaa qaqabanayo, whatever? Ma dhicin?
Maya, ma dhicin.
Ilmahaagana saas ma ku waynin?
Never, may dhicin, may never.
Okay, su-aasheeda kale, halkayga su-aal, laba su-aalay ahayd. Midda Farxiyo Cabsiye aa isku dhacdeen, miiga jawaabi kartaa? Farxiyo Cabsiye inay ku dhahdo waxay sheegayso gabadhan beri baan ka ahay, ee gashay ee gadaalka isku dayda inay kaa caawiso iyo wixii ka dhacay social media adiga Farxiyo Cabsiye, manota taaban kartaa adoo raaliya?
Waan kuu soo wadaa, walaalo. Aniga waxaan ku idhi horta taa mididaa.